Waxaan uga mahad celinaa dadka juhdiga soo geliyey inay barnaamijkan ka qayb qaataan, especially macallimiintii Daarusalaam International Academy ka yimid oo la kulmay caqabadda la kulmay. Waxaan idin leeyahay raalli ahaada, caqabadahaas way dhammaan doonaan waqti dhow insha Allah, idanka Ilaahay. Waxaan rabaa oo halkaan usoo istaagay, maadaama aan ahay iskoolka Daarusalaam macalimadda fakerta abaabusha barnaamijyada hidaha iyo dhaqanka, maantana uuna soo booqday abwaan aada u weyn, macno badanna Soomaaliya ku leh, inaan halkan ku soo dhoweeyo Maki Xaaji Banaadir oo ah qof aada noogu weyn runtii. Waxaan leeyahay Maki Xaaji Banaadir, soo dhawaaw. Waa fanaanadii iskoolka Daarusalaam, soo dhawaaw. Maki Xaaji Banaadir wuxuu caddeeyey jacayl oo u qabo iskoolka Daarusalaam. Wuxuu kala socdaa idaacadaha, wuxuu kala socdaa social mediaha, jacayl oo u qabo u yimid. Micnihii juhdiga oo maanta bixinayo qof kasta wuu garan karaa Maki Xaaji Banaadir meesha uu tagaayo inteebay la eg tahay. Marka iskoolka Daarusalaam waxaan ku leeyahay soo dhawaaw. Waxaa fadhiya mataqaanaa Cabdalla Abumansuur oo ah brofesor Soomaaliyeed asagana, oo weliba aan xaqiijinayo dalka Norway burburkii Soomaaliya markuu dhacay 30 macalin oon aniga ku jiraan waxaan u dagaal galnay jaamacad Norway ku taala in laga siiyo qayb afka Soomaaliga lagu kaydiyo. Brofesoradii yimid oo saxayay oo kaydinaya afka Soomaaliga uu ka mid ahaa asaga iyo Gaariye. Waa dhintay, Ilaahay waxaan uga baryaa macalinkaygii oo ahaa Ilaahay jannada inuu geeyo. Cabdalla Abuumansuur macallimiinteennuu ahaa, kaydiyihii nagala qayb qaadanayay afka Soomaaliga in loo helo meel imtixaamada looga qaado oo heer jaamacadeeda Norway, jaamacadda la yidhaahdo University Xamar ayuu ka dhigayay wax Cabdalla Abuumansuur, asagoo qaamuuskii wata afka Soomaaliga ayuu yidhi waxaan la soo qaxay bas lacagtaydii iyo guryahaygii waan ka imid, waxaan wadaa qaamuuskii afka Soomaaliga. Intee in la eg ayuu ninkaas macno ugu fadhiyaa ummadda Soomaaliyeed. Waa idin salaamayaa dhammaantiin. Dad badan oo macno leh ay Soomaalidu leedahay.